Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aanadaheena. Waxaa ka mid ah wadahadallada dowladda federaalka iyo mucaaradka oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsanaa Al-Shabaab lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamo ka tirsanaa Puntland oo maanta ku dagaalamay magaalada Boosaaso. Diyaaradday leeyihiin Maraykanka oo maanta shil ku gashay magaalada Boosaaso. Fahiimo Qooje oo maanta tagtay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Masar, Eritrea iyo Soomaaliya oo xoojinaya iskaashiga amniga ee Geeska Afrika. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Iiraan oo shaacisay khasaaraha ka soo gaaray weeraradii ugu dambeeyey uu Maraykanka geystay iyo tirada khasaaraha soo gaaray ciidamada Maraykanka oo sii kordhaya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawo doontaan, balse saaxiibayaal, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maanta waxaa si rasmi ah ugu furmay wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Dhinacyada ayaa si weyn u gorfeynaya islamarkaana ka doodaya nooca doorasho ee la filayo inay dalka ka dhacdo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulamadan ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli maalmihii ugu dambeeyey wadatashiyo iyo sidoo kale kulamo siyaasadeed ay ku maqnaayeen dhinacyada. Wadahadalladan ayaa waxaa garwadeenka ah dowladaha beesha caalamka iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Shirkan oo ka furmay Hotel Decale ee magaalada Muqdisho ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa dhinacyada guddiyada ee kala matalaya dowladda federaalka, xubnaha kala duwan ee mucaaradka ayaa qayb ka ahaa, waxaana sidoo kale kulanka qayb ka ah safiirada dhexdhexaadinta wada ee Maraykanka, Midowga Yurub, UK, Turkiga iyo Qaramada Midoobay. Labada dhinac ayaa sii ambaqaaday dadaalada lagu raadinayo is-afgarad siyaasadeed oo ku saabsan hannaanka doorashooyinka ee dalka si loo soo afjaro khilaafka dabadheeraaday ee xilligan ka taagan arrimaha doorashooyinka ee dalka. Waxaa kaloo la filayaa in kulankan si qoto dheer dhinacyada doodooda kadib la filayo in mar kale madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, xubnaha mucaaradka hoggaankooda ay si wadajir ah iyagu go'aan kama dambeysa ugu qaadan doonaan nooca doorasho ee ka dhici doonto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ujeeddada ugu weyn ee wadahadalladan ayaa ah kuwa lagu doonayo in lagu jiheeyo nooca doorasho ee dalka, qaabkay u dhacayso iyo wakhtiga ugu macquulsan ee lagu qaban karo, maadaama uu dhammaaday muddaxileedkii rasmiga ahaa ee hay'adaha dowladda. Madaxtooyada Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaradka ayaa weli ku kala aragti duwan dhowr arrimood oo muhiim ah, inkastoo dhinacyada ay muujiyeen inay diyaar u yihiin sii wadista wadahadallada si loo gaaro is-afgarad siyaasadeed. Qodobka ugu weyn ee miiska saaran ayaa ah hannaanka doorashooyinka, iyadoo mucaaradku aysan weli si rasmi ah ugu doodin ama ugu hadlin hannaanka dhammaystirka dastuurka ay dowladda federaalka ansixisay bishii Maarso. Arrintan ayaa ka mid ah qodobada weli u baahan in labada dhinac ay ka yeeshaan aragti midaysan. Waxaa jira kala aragtiduwanaansho ku saabsan goobaha ay doorashooyinka ka dhici doonaan. Qaar ka mid ah mucaaradka ayaa qaba in doorashada lagu koobo magaalooyin cayiman, halka dowladda federaalka iyo xubno kale oo mucaaradka ka tirsan ay ku doodayaan in doorasho qof iyo cod ah laga qabto guud ahaan dalka. Qodobada kale ee xasaasiga ayaa ah qaab dhismeedka guddiga doorashooyinka. Mucaaradka ayaa soo jeediyey in la sameeyo laba guddi oo heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed, kuwaas oo kale ah heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedyada, halka dowladda iyo qayb ka mid ah mucaaradkuba ay taageersan yihiin in la dhiso hal guddi doorasho oo heer qaran ah. Waxaase la filayaa in maalmaha soo aadan dhinacyada ay go'aan kama dambaysa ay ka gaaraan nooca doorasho ee ka dhici doonto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in horjoogyaal iyo maleeshiyaad ka tirsanaa Al-Shabaab lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose. Dalmar Cabdi Daacad ayaa ka warramaya.
Ciidanka gaarka ah ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaanka Hantiwadaag ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo la sheegay in lagu bartilmaameedsaday dagaalamayaal iyo sidoo kale horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Intii uu socday howlgalka, ciidanku waxa ay sheegeen in markaasi la dilay sargaal sare oo ka tirsan kooxda iyo 9 xubnood oo la socotay, kuwaasi oo isugu jiray maleeshiyaad iyo xubno kale oo hogaaminayay. Howlgalkan ayaa la sheegay inuu qayb ka ahaa dadaalada joogtada ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku xaqiijinayaan amniga, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey Kuwaasi oo looga hortegayo dhibaatooyinka iyo sidoo kale falalka ay u geystaan dadka shacabka, ayaa lagu yidhi nuqul ka mida war-saxaafadeed ay soo saareen taliska ciidanka kumaandooska Danab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska ee Danab, ayaa xaqiijiyey in howlgalkan ka dhanka Al-Shabaab uu noqon doono mid sii socda, islamarkaana ay ciidamadu awoodooda isugu geyn doonaan sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka gobolka Shabeellaha Hoose, sidoo kalena uu u noqon lahaa mid ka caagan Al-Shabaab. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa kordhiyey howlgallada ay ka hayaan gobolka Shabeellaha Hoose, iyaga oo dhowaan ku guulaystay inay gudaha u galaan deegaanka muhiimka ah ee Toortoorow, kaasi oo ay ku taalay maxkamadii ugu weyneed Al-Shabaab ay dadka ugu yeeri jireen, ay ka dhigtay in ciidanku ay sheegeen inay ku guulaysteen in awooddii kooxda hoos loo dhigay ay ku lahayd gobolka Shabeellaha Hoose. Si kasta ha ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in la qaadi doono guluf ballaaran, kaasi oo ka dhana kooxda, waxaana markaas wixii ka dambeeyey isi soo tarayay in howlgallada ka soconaya gobolada dalka ay noqdeen kuwo sare u kacay. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaana noqday bartilmaameed xooggan, iyadoo oo sidoo kale weeraro dhanka cirka iyo sidoo kale dhulka ay ahaayeen kuwo siyaabo kala duwan loogu beegsanayay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Bilihii lasoo dhaafay ayaana gobolka lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda iyo sidoo kale horjoogayaal sare. Si walba ha ahaatee, howlgalladan ayaana waxa ay qayb ka yihiin dadaalada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku doonayso inay ku xaqiijiso ammaanka guud ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Markana Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ayaa xoojinaya iskaashiga amniga ee Geeska Afrika, iyadoona Itoobiya ay si weyn arrintan walaac xooggan ugu muujisay. Masar ayaa sii xoojinaysa dadaaladeeda diblomaasiyadeed ee Geeska Afrika, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Badar Abduleti uu wadahadallo gooni gooni ah uu la yeeshay wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay iyo dhigiisa Eritrea Cusmaan Saalax. Sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar, kulamada waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labada dhinac, isku dubaridda mowqifyada siyaasadeed iyo wadahadalka xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika iyo Badda Cas. Qaahira ayaa mar kale waxay ku celisay in amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika ay si toosa ula xiriiraan amniga qaranka Masar, gaar ahaan marka la eego Badda Cas iyo marinada muhiimka ee ganacsiga caalamiga. Kulamadan waxay ku soo aadayaan xilli Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ay sare u qaadeen iskaashigooda dhinacyada amniga, dekedaha iyo gaadiidka badda. Toddobaadkii hore Soomaaliya iyo Masar ayaa kala saxiixday heshiis afgarad oo lagu xoojinayo iskaashiga gaadiidka badda iyo horumarinta dekedaha, halka Masarna ay heshiis midkaas la mid ah ay la gashay Eritrea. Sidoo kale Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ayaa ku adkaystay in amniga iyo maamulka Badda Cas ay tahay mas-uuliyad u taalla dalalka xeebaha leh, iyagoo muujiyey in mustaqbalka gobolka ay tahay inay go'aamiyaan dowladaha ku teedsan badda. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyadan ayaa sii kordhiyey walaaca Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa horey Masar waxay ugu eedeysay inay waddo istaraatiijiyad lagu go'doominayo Addis Ababa, kadib markii Itoobiya ay mar kale ay ku celisay in helitaanka marinbadeed uu yahay dana qaran. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dalkiisa uu sii wadi doono dadaalada uu ku raadinayo marinbadeedda, isagoo adeegsanaya waddooyin nabadeed iyo diblomaasiyadeed. Kulamadii ugu dambeeyey ayaa muujinaya in Masar, Soomaaliya iyo Eritrea ay sii xoojinayaan iskaashigooda siyaasadeed iyo amni, iyadoo arrintan uu saameyn uu ku yeelan karo isku dheelitirka awoodaha Geeska Afrika iyo loolanka gobolka. Markana wararka dibadda. Hal qof ayaa dhintay, dhowr kalena waa ay ku dhaawacmeen duqeymo uu Maraykanka uu ka geystay waqooyi galbeed ee Iiraan, sida ay sheegeen maamulka gobolka ee la yidhaahdo Azerbaijan. Halka qof ayaa dhintay, dhowr kalena waa ay ku dhaawacmeen duqeyn Maraykanka uu ku qaaday goob ciidan oo ku taalla Koonfur galbeed ee magaaladaasi. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas. Nabadgelyo.